إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tasiilu Lwusuul, gaar ahaan sababka oo ka mid ah xukunka ayaan ku dhex jirnay. Sababku axkaamta wadciga ayuu ka mid yahay istilaax ahaan. Marka wuxuu ku soo qeexay shiiqu oo sharaxa leh maa yalzamu min wujuudihi alwujuud. Waxaa la idhaha sabab shay uu ka laasimayo haddii asaga la helo in musababkiina la helo, wa min cadamihi haddii asaga sababkaa la waayana waxaa ka laasimaa alcadamu weyn oo musababkii la waayo, lidaatii sababka dartiisna loo waayo, lidaatii daati sabab. Musababka waxaa loo weynaa sababta, sababtaas weynta la waayey ayadoon wax kale la fiirin oon arrin kale loo weyn. Weynta sababta la waayaa waxay keenay in musababkana la waayo. Weyntaa sababta la waayey aa keenay musababkana in la waayo. Oo wa qowluhu uu yidhi lidaatihi, ey lidaati sabab, sababka dartiisa musababka loo weynaa, biqadci nadari maca qadci nadari, ayadoo fiirada laga goynaa can amrin arrin, arrinkoo aakhara kale, iyadoon arrin kale la fiirin oo musababkaanu arrin kale miyuu la maqnaaday mase maya, iyadoonba la fiirin sababta weynta la waayuu la maqnaana oo loo weynaa. Wa haadihi lafdatu, lafdadan lidaati in lagu daro xadka maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadamu lidaatihi, lafdadaas in lagu daro ay culummadu isku khilaafeen. Markaasuu yidhi wa haadihi lafdatu, lafdadan yaraa wuxuu arkaa, ra'aadii oo ra'yi ahayd wey, waxay la tahay wey. Yaraa wuxuu arkaa bacduhum bacdu lusuuliyiin, culammada usuuliyiinta gobolkood, annahu sha'niye laa xaajata wax baahi ah ilayhaa lafdadaas uma sugnaan. Culamada gobol waxay yidhaahdeen lafdadaas looma baahna, waa laga maarmi karaa lafdadaas ay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen li'annanaa annaga laa nucarifu qeexi mayno ashaya shayga ilaa lidaati. Sideeda waxay yidhahdeen lidaati ayadoo la sheegina la fahmaa macnaheeda, sababtoo ah haddaan nidhaahno maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihina alcadamu a ka dhalanaa, sababta loo weyna inay daatada tahay waa la iska fahma, ilaa annagu sababkaanaan qeexaynay, shaygan daatadiisaanba awalba ka hadlayna yidhahdeen. Marka lidaati waa hadal dheeraad, waa hadal dheeraada ee ixtiraas ma leh ay yidhahdeen, ixtiraas ma leh. Maxaa yeele annagu shaygaba waxaan u qeexnaa waa daatadiisa ee shay khaarijiya uma qeexno. Wa bacdu musuliinta gobolkoodna yaraa wuxuu arkaa oo ra'yigiis ay la tahay annahaa lafdadaanu lilixtiraazi iska ilaalin ay u sugnaatay min asababi sababkii laga ixtiraaso la iska ilaaliyo, alladii sababka lam yu'ahir aan saamayn maca wujuudihi jiritaankiisa la jirkiisa. Sabab waxaa jira asagoo mawjuuda aan ta'hiir lahayn, hadduu macduum noqdana aan ta'hiir yeelayn. Marka kaasoo kale ay ka ixtiraazayna sababkiioo mawjuud ah aan mararka gobol ta'hiir yeelayn. Sababta keentaa waa maxay? Sababka shardigiisuu weynaa ama maanicaa jooga. Marka la leeyahay sababkan ta'hiir ma yeelan, labadaas waxaan ahayn ma noqon karto. Sababkaa shardi weyne, shardigii uu sababkan ku shaqay lahaayuu weyne, ama maanic shaqada u diida ayaa jooga. Taasaa keeni karta sababkiioo jooga in uusan ta'hiir yeelan. Marka lidaatii waxay u taallaa yidhaahdeen oo looga ixtiraasaa sabab isagoo mawjuud ah aan haddana ta'hiir lahayn oo musababka aan la helayn. Sababta marka wuxuu kuu sheegaa sabab uu mu'ahir u noqon waayo. Sababta keeni karta in sababkiioo jooga uusan mu'ahir ahayn, imaa likownihi sababka ahaanshadiisa darteed uusan u ta'hiirinayn, faqada mid waayey uu ahaaday sharda. Kow, cillada koobaadoo keeni karta inuusan mu'ahir noqon, imaa likownihi sababka ahaanshadiisa ayuusan u ta'hiirinayn, faqada mid waayey uu ahaanaa sharda. Kow, wadaalika mithaalkii ka wujuudi nisaabi, waa nisaabka la helidiisoo kale, nisaabkii azakawiyi ee sakada loo nisbeeyey qabla alxawli xawlka ka hor xaala uu ahaadayna la helo. Nisaabaa la helay. Qofkan maalkiisi waa sakadgoys, wuxuu leeyahay 40 ari, ama wuxuu leeyahay 5 halaad, ama wuxuu leeyahay 30 lo'a, ama wuxuu leeyahay 20 diinaaro dahaba, ama wuxuu leeyahay 200 dirham oo lacag ah. Qofkanu sababtii sake ku waajibi jirta waa la helay.
Sababu wujuubi sakaa waa wujuudu nisaab. In sakadii waajibto sababta keentaa waa in nisaab la helo. Nisaabkii waa la helay, sakana waajib kuma ah. Maxaa dhacay? Shardiyaa maqanoo xawalaanulxawli aa maqan, sanadaan ka soo wareegin, sanadaan ka soo wareegin. Marka sababtii waa la helay oo nisaab waa la hayaa, xukunkiina lama hayo oo wujuub ma jiro, oo qofkan maalkiisa inuu sii bixiya waajib kuma ah, waajib kuma ah. Marka imaa likownihi sababka ahaanshadiisa uusan u ta'hiirinayn faqada mid waayey uu ahaaday shardan. Wadaalika mithaalkii ka wujuudi nisaabi, waa nisaab in la heloo kale, nisaabka asakawiyi sakada loo nisbeeyey qabla alxawli sanadkii ka hor xaaluu ahaaday, ow likownihi ama waa sababka ahaanshadiisa ayuusan u ta'hiirinayn, lam yu'ahir ku tacaluji, ow likownihi sababka ahaanshadiisuusan u ta'hiirinayn qaaranahu mid uu la xidhiidhsaday uu ahaaday maanicu, maanica la xidhiidhsaday. Sababkii waa jooga laakiin maanica la socda. Wadaalika mithaalkii ka deyni, daynkii oo kale waaye, maca wujuudi nisaabi nisaab helidiisa la jirkeeda xaalu ahaaday. Qofkan wuxuu haystaa maal sake ay ka waajibi karto, wuxuu haystaa 200 oo dirham ama 20 diinaaru haystaa, 85 garaamoo dahaba waa haystaa, laakiin dayna waxaa lagu leeyahay 30 garaamoo dahabaa lagu leeyahay. Marka bacdulfuqaha waxay leeyihiin daynku mar haddii laga jaro maalka, haddii maalku nisaab ka yaraanayo waa maanicu wujuubi zakaa, sakadiina waajibta isagaa diida, sakada laguma le qofka. Waa bacdu ahlicilmi qowlkooda, ma ahan waxa weeyaan ahlucilmiga o dhan qowlkooda, bal qowlka raajixa xataa maaha. Marka ahlucilmigiiyo gabal waxay leeyihiin qofkan tusaale wuxuu haystaa lacag goyda 85 garaamo dahab waa haystaa, laakiin waxaa lagu leeyahay dayn, dayntaas hadduu bixiyo waxa u soo haraa nisaab waa ka yaraanaya. Dayn nisaab markuu daynka bixiya nisaab u soo haraya layskuma haysto sake in lagu leeyahay, laakiin nisaab waa ka yaraana maalka u soo haraa. Xaaladaasoo kale waxay leeyihiin sababkii waa la helay sake ku waajibi lahayd oo ah wujuubu, waxa weye wujuudu nisaab waa la hayaa sababkii wujuudu nisaab, weliba xawalaanulxawna waa la hayaa, sanadkiina waa soo wareegay, haddana saka waajib kuma aha. Leesh maxay u waajib ahaa weyde? Maanica la helay, waa liwujuudi maanic, maanica joogo ah dayn, taas weeye. Marka sababkii waa jooga oo ah wujuudu nisaab, haddana mu'ahir ma ahan oo xukunkii keeni maa haddii madhabkaas la qabto. Wadaalika mithaalkii ka dayni waa daynkii kale maanicu maca wujuudi nisaabi xaalu ahaaday. Fa ina dayna daynku maanicun waa mid diidaa min wujuubi zakaati, sakada waajibideeda. Qaacidada in lagugu caddeeyaa la rabaa masalada ee niqaash maaha. Calal qowli qowlkii haddaan qabanno bihi maanicaas ku qowlaayey, qowlka qaba, madhabka qaba haddaan qabanno wey. Calal qowli qowlkii dhahaya bihi maanicaas, qowlka dhahaa daynku waa maanic, waa haddaan qowlkaas qabanno. Maca wujuudi sababi, sababkii la helidiisu ayadoo jirto ayuu haddana diidaa sakadii inay waajibto. Maca wujuudi sababi alladii sababkaasoo huwa nisaab, nisaab sababkii oo sakada waajibinayey oo ah nisaab, ayadoo sababtii la helay ayaa haddana sakadiisan waajib ahayn, maxaa yaele maanica jooga. Wal macnaa macnaha annanaa annaga idaa nadarnaa markaan fiirinno ilaa daati sababi, shayga sababka u saaxiibka, waxaa tiraa ilaa daati sababi, sababka daatadiisa haddaan fiirinno, lazima waxaa ka laazimaa min wujuudihi sababka la helidiisa alwujuudu helid la helo wujuubu zakaa, taasaa ka laazime. Wal macnaa macnaha annanaa annaga idaa nadarnaa haddaan fiirinno ilaa daati sababi, sababka daatadiisaad leedahay, daatada maanta waxaa loola jeedaa nafs, sababka naftiisa haddaan fiirinno, lazima waxaa ka laazimaa min wujuudihi sababka la helidda la helay oo la helay nisaabkii alwujuudu helid oo la helo wujuubu sakaa. Laakiin idaa nadarnaa markaan fiirinno ilaa faqdihi faqdi sababi, sababka weynta uu waayey asharda shardigii oo muqaaranatihi ama la xidhiirsashada uu la xidhiidhsaday sababku almaanica maanic uu la xidhiidhsaday, fa innahu sababka yafqidu wuxuu weynaa ta'hiirahu saamayntiisii, ta'hiirkiisii waa weyna. Mar haddaan fiirinno inuu sababkaanu shardigiisii waayey amase maanic uu la xidhiidhsaday, ilaa sideedaba qaacida waxaa shay kasta waxaa la helaa markaas shuruuddiisana la helo mawaanicdiisana la waayo. Shay kastaba xukun kastaba markaasaa la helaa, xukunkaas asal ha ahaado farac ha ahaado, axkaamtoo dhan furuuc iyo asal xukun waxaa la helaa marka shuruuddiisana la helo mawaanicdiisana la waayo.
Waxaana la waayaa xukunka marka ama shuruuddiisa la waayo ama mawaanicdiisa la helo, na xukunkaa la waayaa. Marka sababkaana taasaa ku dhacday. Fa innahu sababku yafqidu markaas wuxuu weynaa ta'hiirahu saamayntiisii, wayalzamu markaas waxaa laasimaa alcadamu musababkii in la waayo maca wujuuda iyadoo sababkii la helaayo, isagoo sababtii la helaayo aa musababkii la weynaa marka. Walaakin laa lidaatihi daati sabab, sababka dartiis looma weyn marka. Musababka maqan sababka dartiis uma maqna, uma maqna. Wa inamaa wax kale maahan liamrin arrin ayaa loo waayey, arrinkoo khaarijin ka baxsan canhu sababka. Walfarqu farqiga u dhexeeya bayna sababi sababka iyo walcilati cilada. Halkan waxaan ka gelaynaa sabab iyo cilo maxay kala yihiin? Sabab iyo cilo maxay kala yihiin? Sabab iyo cilo marna waa isku mid, marna waa kala duwan yihiin. Waxaana caamsan sabab. Sababka ilaa afar macnaa lagu idlaaqaa, mid ka mid aha cilla. Marka wuxuu rabaa isagu inuu kuu soo dhoweeyo macnahaas ballaaran kama hadlaayo. Sababka labaa loo kala qaadaa: sabab la gara karo xikmadda xukunka loogu xidhay iyo sabab aanaan annagu gara karin xikmadda xukunka loogu xidhay. Labadaasaa loo kala qaadaa. Sababka la gara karo xikmadda xukunka loogu xidhay cillana waa la yidhaha, sababna waa la yidhaha, isku mid. Laakiin sababka annagu aanaan gara karin xikmadda xukunka loogu xidhay lama yidhaahdo cillo ee sababaa la yidhahdo. Fiiri tusaale haddeer, qamrada inay xaaraan noqoto maxaa u sababa? Iskaar, soo maaha? Xikmadda ku jirta waa gara karna oo waxay tahay iskaarka oo la xarimo waxaa ku sugan xifdulcaqli, xikmaddaasaa ku jirta xifdulcaqli. Marka waxaan leenahay sababu taxriimi alkhamri waa aliskaar, xikmaddiina waa gara karnaa. Khalaas, waxaan leenahay waana cilo waana sabab. Iskaarku waxaan dhihi karnaa sababu taxriimi alkhamri waxa weeyaan aliskaaru. Waxaan kaloo dhihi karnaa cilatu taxriimi alkhamri aliskaaru. Marka cillana waa ku magacaabi karnaa, sababna waa ku magacaabi karnaa. Maxaa soo haray? Sabab xukunka lagu xidhay xikmadda ku jirtana annagu aanan gara karin oonaan gaarin. Maxaa ka mid ah? Sababu wujuubi salaati duhri azawaal. Salaada duhur inay waajibto sabab waxaa qoraxda cirka ka suusho. Markay suusho waa la helaa wujuubkii, haddaysan suulin la arki maa wujuubkii. Laakiin xikmadda ku jirta annagu ma garan karno. Oo hadda cirka dhexbartankiis markay ku aadantahay ilahay waa dhihi karay caabudo oo afarta ragcad tukada, barqadiiu dhihi karay alle. Xikmadda uu halkaas ilahay ugu aadiy ilaahay baa garana. Alle waa xakiim oo macnaheedu maahan xikmo ma leh, ee macnuhu waxay tahay annagaan garanay. Marka taasoo kale dhihi mayno cillo, dhihi mayno marka cilatu wujuubi salaati duhri azawaal dhihi mayno, zawaalka cillo ku magacaabi mayno, laakiin maxaan ku magacaabaynaa sabab. Faa'iidadaan helnay marka xayta haddaan kala barannay cillo iyo sabab markay isku mid noqonayaan iyo markay kala duumayaan, xaan faa'iidaynaa? In magacaas maahane maya, macno kalean faa'iidaynaa. Shaygii cillo lagu magacaabo, sababka cillo lagu magacaabo, waxbaa laga qiyaasana, waa midka qiyaaska lagu dhiso. Shay kastoo cillada laga hela xukunka la siina, laakiin shaygii sabab lagu magacaabo la xikmadda garamayno, wax laga qiyaasayo male. Hadda wax la leeyahay salaadaanu waa waajib maxaa yeelay qoraxdiiyaa suushay qiyaasan cala duhri ma jirto, waxbaba lagama qiyaastaa lagu leeyahay. Sababkan marka wax laga qiyaasanaa shardi waxa ah an yakuuna macquula almacna, afarta macna shuruudday ka mid tahay. Marka meeshii cillana la yidhaha sababna la yidhaha labada magac qaadata, faa'iidadaan helaynaa waa cillada wax laga qiyaasto. Midka sabab kaliya la yidhaha oo aan lagu magacaabin cillo, sababkaas waxba lagama qiyaasto, waxba lagama faa'iidadaasaan helayna. Intaba asagaa sheegaya waa hadlaqbaynayna. Waalfarqu farqiga u dhaxeeya bayna sababi sababka iyo walcilati cilada annahu shaaniye idaa kaana sababu sababku hadduu ahaado macquula almacnaa macnihiisa mid la garanaa, bimacnaa ana alcaqla caqligu yudriku waa garanaa munaasabatahu sababkan munaasabada uu la leeyahay lilxukmi xukunka munaasabada uu la leeyahay iyo xikmadda ku jirta waa garanaa caqligu. Sumiya waa kana jawaabka idaada. Idaa kaana sababu macquula almacnaa sumiya huwa sababkii waxaa lagu magacaabaa cilatan, cila lagu magacaabaa. Wadaalikaasuna milu liskaari waa marqaankii oo kale, iskaarkii oo kale. Soo qadaro huwa iskaarku cilatun waa ciladhe. Marka iskaarku waa cilo. Wadaalika sababkii oo macquululmacnaha ahaa, wadaalika ay asabab aladii huwa macquululmacna, sababka oo macquululmacnaha milul iskaari oo kale wey, iskaarkaasoo kale waa sababu Taxriimi alkhamri. Marka waxaad tidhahdaa huwa iskaarku soo qadaro cilatun waa cilo, ciladaasoo litaxriimi alkhamri khamrada xaaraamaynteeda u sugnaatay. Wa huwa iskaarkuna sababun waa sabab ayda noqoshay, waana sabab waana cilo, waa isku mid. Markaas isku mid ay noqonayaan. Wa in kaana hadduu ahaado huwa sababku hayra macquuli lmacnaa, wa in kaana huwa sababkii hadduu ahaado hayra macquulilmacnaa, macnihiisa midaan la garanayn, sumiya waxaa lagu magacaabaa sabab, sumiya waxaa lagu magacaabaa huwa sababkaas sababan, sababaa lagu magacaabaa faqad oo kaliya, ee cilo lagu magacaabi maa. Wadaalika tusaalihina milu zawaali shamsi, qoraxda suulideedoo kale weeye, qoraxda suulideedoo kale. Sababun huwe soo qadaro, huwa zawaalku sababun waa sabab, sababkaasoo liwujuudi salaati duhri, salaatu duhri in la helo u sugnaaday, salaatu duhriga waajibnimadeedii, liwujuudi salaati duhri ee liwujuudi wujuubi salaati duhri, salaatu duhri inay waajib noqoto wujuubkaas helidiisu sababkaas u sugnaaday. Maxay tahay faa'iidada ku jirta farqiga? Wa faa'idatu daalika ay faa'idatu tafriiq, kala saaridaas oo midka sabab iyo cillo lagu magacaabi karo iyo kaan lagu magacaabi karin la kala farqina. Waxaad tidhaahdaa wa faa'idatu daalika ay wa faa'idatu daalika tafriiqi, kala saaridaas faa'iidadeeda, anna maladii kii sumiya lagu magacaabay cilatan cillo yasixu waxaa ansaxaa fiihi maaga dhexdiisa alqiyaasu qiyaas, waxbaa laga qiyaasan karaa, kaasoo kale waxbaa laga qiyaasan karaa. Hadda halkan wuxuu rabaa inuu kugu sheego waxyaalo calaamadaah oo lagu garto sababka. Calaamadihiisoo dhan maahan, calaamado waxaa jira markaad aragtaba aad garan karto shaygan inuu sabab yahay. Calaamadahaasuu kuu sheegaa dhowr xaboo ka mida. Wa mimaa shay waxaa ka mida yusaacidu gacan siinaw taageera calaa macrifati kowni shayi, shayga ahaanshadiisa in la garto sababan uu yahay, idaafatulxukmi xukunka loo tiirintiisa ilayhi shayga loo tiiriyo. Waxyaalaha sababka lagu garto waxaa ka mid ah in shaygan loo tiiriyo. Haddii xukunkan shay loo tiiriyo shaygaasa sabab, xukunkiiya la tiiriyo mudaaf ah, shaygiyaa mudaaf ilayhi ah, khalaas waxay kutusaydaa shaygaas waa sababka xukunka keenay, waa calaamad lagu garto. Wa mimaa kii waxaa ka mida yusaacidu gacan siina calaa macrifati kowni shay, shayga ahaanshadiisa garashadiisa sababan uu yahay, idaafatulxukmi xukunka in loo tiriyo ilaahi shayga. Fataquul waxay leedahay salaatulmaqribi. Hadda waxaan ogaanaynaa wujuubu salaati, waxa weeye sababu wujuubi salaati alguruub, salaadan inay waajib noqoto sababtakeed waa qoraxdoo dhacda. Maxaa yeele waa loo tiiriyey salaadiyaa quruubkii loo tiiriyey. Salaatulmaqrib aa layidhi, salaatu duhri fiiri, salaatu subxi, subxigaasu dhasho maahana waajib noqon may, isagaa sabab ah. Waxaa ka mid a sawmu shahri oo kale aa la leeyahay, sawmu shahri, shahrigaa sabab ah oo soonkaas inuu waajiba sababka lagu gartaa waa in bishii dhalato, waa duluucu shahri, si kale laguma arag karo. Soo uma jeedid? Maadaama la leeyahay sawmu ramadaan waa ta la yidhaha, ramadaankaa sababkiiya, isagaa sababkiiya. Kafaaratulyamiin aa lagu leeyahay, maxaa yeelay wujuubulkafaara maxaa u sababa? Sababu wujuubi lkafaara waa maxay? Alyamiin. Sababu wujuubi lkafaara waa maxay? Waa alyamiinu, yamiintaa sabab, saasaa loogu tiirina. Waclam ogow, hadda wuxuu rabaa inuu ridiyo kooxa waxaa yidhaha jabriye la yidhaaho oo xikamkoo dhan aan ogolayn. Waxay leeyihiin axkaamta ilaahay markuu jidaynaya wax xikmada kama laha. Waxay leeyihiin ashyaaduna sababba maba jiraba, sabab maba jiro, wax sabab la yidhaha oo musabab sameeya ma jiro, wax walba Allah abuuray shay asagu ta'siir loo wax samayn kara ma jiro. Waxay ku leeyihiin dabku wax ma gubo, ilaahay baa ku gubaya marka uu doonee, ee waxay leeyihin dabkaanu wax uu gubo ma leh. Waxay leeyihin biyuhu wax ma qaboojiyo, waxna ma qooyaan, waxna ma oon tiraan. Cuntada haddaad cunto ma gaajo tirto qofka, ayadoo maba leh ta'siir ashyaadu. Waxay ku leeyihin ashyaada ta'siir ma leh, awood alle wey wax walbaaba. Waana madhab shaydaan iyo baatil. Waxa weeyaan ashyaadu ta'siir waa leeda, laakiin ta'siirka yaa u yeelay? Allah. Ayadu iskama yeelana, Allah u yeelay oo dhex gelshiy. Ashyaadu ta'siir waa leeda, ta'siir waa leeda. Wuxuuna madhabkaas ka soo jeedaa kitaabka iyo sunnada iyo caqliga iyo dareenka intaba. Wuxuu ku leeyahay mididu waxba ma jarto, dabkuna waxba ma gubo, biyuhu wax ma oon tiraan, waxna ma qooyaan. Kulli wuxuu ku leeyahay ilaahay unbaa kaliyaha ku gubaya ma oon tiraan. Taasuu rabaa marka inuu madhabkaas baatilkaa inuu kuu sheego. Wuxuu yidhi waclam ogow Anna salafa haadihi lumma, ummaddan salafkeedii, saxaabadii, taabiciyaalkeedii, muttafiquuna waxay isku waafaqsanaayeen calaa ihbaati alasbaabi, asbaab in la sugo oo la yidhaahdo shaygan waxaa u sababa kada, walxikami iyo xikmooyin in la sugo oo la yidhaahdo Ilaahay xukunkan waa jideeyey, xikma hebluu kalahaa. Ayagu waxay leeyihin war Ilaahay ka nas, war Ilaahay dan ma laha markuu sharciga jidaynayo, war Ilaahay dan male, war Ilaahay ha nastaxa ay leeyihin, oo dad Ilaahay weynaynaya iska dhigaya. Laakiin waxaa la leeyahay asaga dan u soo xasilayda maahan, Ilaahay wax kaamil weeye, laakiin xukunkan markuu jidaynayo addoommadaa maslaxa ugu jirta oo nacfiyay ku helayeen ama dhibaatay uga badbaadayeen. Marka Ilaahay xikma wax waa u jideeyaa, waaba xakiim oo asmaadiisay ka mid taha alxakiim. Laakiin xikmadda la sheegaa macnaheedu maahan asagaa maslaxa ku gaara xukunka maahan, ee macnuhu wuxuu yahay addoommada Ilaahay u danaynaho maslaxa ku gaarayeen ama dhibaata uga difaacmi, saas weeye. Marka Ilaahay waa la nastaha, laakiin qaabkiina oo baatilka loo nastihi maalale. Markaasuu yidhi waclam ogow anna salafa haadihi alumma, ummaddan salafkeeda, muttafiquuna waxay isku waafaqsanaayeen calaa ihbaati alasbaabi, asbaab in la sugo, walxikami, xikmooyin in la sugo, xikmooyinka asharciyata ee sharciga loo nisbeeyey, allatii xikmooyinka shuricat ilaxkaamu, axkaamta loo jideeyey, liajlihaa, xikmooyinkaas dartood, xikmooyinka axkaamta loo jideeyey. Shay kasta oo Ilaahay xarimayo waxaa ku jira dhibaato, ama annagu aan garanno ama yaanaan garan, dhib ah Ilahay naga celina oo dhib adduunya dhib aakhira mid ah. Shay kastoo Ilaahay na amraayana maslaxaa ku jirta Ilaahay noo soo jiida, maslaxadaas annagu ama aan garanno ama yaanaan garan. Marka Ilaahay iskama jideeyo xukunka, xikmu u jideey, xikmu u jideeya oo uu asagu og yahay. Lianna allaaha Allah tacaalaa waa sarreeyaahe xakiimun waa mid xikmo badan fii sharci jidayntiisa. Waxyaalaha Ilaahay uu sharciyeynayo jidaynayo Ilaahay xikmu keliya, waa xakiim. Raxiimun waana mid naxariis badan bicibaadi, addoommadiisa u naxariis badan, oo addoommada waxyaalaha uu amraayo maslaxa ugu jirta, mid diineed iyo mid adduunye, ama mid diineed keliya ama mid adduunye keliya, maslaxa ugu jirta. Wax allo waxa Ilahay addoommada ka reebayana darara ugu jira. Dararkaas wuxuu noqon karaa adduun iyo aakhiro mid ah, wuxuu noqon karaa mid adduunka keliya ah, wuxuu noqon karaa mid aakhiro. Darar unbaa ku jira, ama annagu aan garanno ama yaanaan garan. Markaas lianna allaaha Allah xakiimu, lianna allaaha Allah tacaalaa waa sarreeyaahe xakiimun waa mid xikmad badan fii sharci jidayntiisa, raxiimun waa mid naxariis badan bicibaadii, addoommadiisa u naxariis badan. Laa yashracu, Ilaahay ma jideeyo, ilaa maa shay maahane fiihi shayga dhexdeed yashracu aad leedahay ee yushricu ha isku dhihin. Yashracu, yusharricuna waa la dhihi karaa, laakiin tan qur-aanka ku iska qaado, sharaca lakum min addiini, sharaca oo facala oo yafcalu ku imaanayda wey. Laa yashracu, Ilaahay ma jideeyo, ilaa maa shay maahane fiihi shayga dhexdiisa masaalixuhum, addoommada danahoodii ay ku jirto, danahoodii iyo wa nafcum, waxtarkoodii. Walayse sababu, sababku ma ahan mujarada calaaqatin, calaamad oo kaliya maahan. Sababku shayga musababkaa ta'hiiru ku leeya waa keenaa, ee calaamad kaliya maahan sababku. Hadda iskaarku ma ahan calaamad aan ku garanno shaygu inuu xaaraam yahoo kaliya, ee xaaraamnimadaba ta'hiiru ku leeyahy. Shaygu inuu xaaraam noqdo asagaaba keenayba. Oo waxaa kutusa fiiri, timiraad biyo ku ride, meelaad dhiga waa ku qasee, nabiid aa la waa la cabaa, waa la cabaa. Weelkii inta dabashaad meel dhigta 2 maalmo 3 maalmood waa ubriday. Iskaar qofkii caba waa marqaama, xaaraanu noqona. Ee sharaabkaanu xalaalu ahaaye xaaraam sababta ka dhigtoo ta'hiirida waa iskaarka, waa iskaarka. Marka ta'hiiruu leey ee calaamad kaliya maaha. Walaysa sababu ma ahan mujarada calaamatin, calaamad kaliya, kamaa taquulu siday leedahay daa'ifatun koox, kooxdoo min almutakalimiina ka mid a, kooxdaasu atbaacu Jahmi ibni Safwaan, Jahmi ibni Safwaan dadkii raacsanaa ka mida. Wa inamaa wax kale maahan lahu sababka waxaa u sugnaaday ta'hiirun saamayn fii musababihi wey, fii sababihi maaha, fii musababihi shayga sababka laga dhigayuu saamayn ku leeyahy. Fii musababihi waay sababku ta'hiiru ku leeyahay musababkiisa. Wa huwa sababkuna laa yu'ahiru ma saameeyo ilaa biqudratillaah, ilahay awooddiisu ku saameeya. Ta'hiiru leeyahay marka lagu leeyahay ta'hiirku mid mustaqila maaha oo asagu keligiis wato, ee Ilaahay awooddiisa, Allah qudradiisa Wuxuu ka dhigay shaygan mu'afir, qudradiisu Alla uga dhigay mu'afir. Marka qudrada Ilaahay uu ku saameeya tacaala, Ilahay waa sarreeya. Maxaa yeelay lianna alasbaaba asbaabtu laysat ma ahaanin mustaqilatan mid gooni ah bidaatiha daatadeeda u gooni ah fii ixdaati ta'hiiri ta'hiirka soo dirisiintiisa ayadu gooni lama aha oo ta'hiirka asbaabtu iskama keensan ee Ilaahaa ka dhigay mu'ahira. Walaa budda waa laga maarmaan fii haada ta'hiiri ta'hiirkan markuu sababku mu'ahir noqonaa laba shardi waa laga maarmaan. Walaa budda waa laga maarmaan fii haadaa ta'hiirkaas min xusuuli shuruudi sababka shuruuddiis inay soo xasisho waintifaa'i lmawaani mawaanicdiisina ay maqnaato. Shaygu mu'ahir wuxuu noqdaa marka shuruuddiisiina la helo mawaanicdiisana la waayo, markaasuu mu'ahir noqona. Sababkaanu markaasuu mu'ahir noqona, markaasuu noqona. Walaa budda waa laga maarmaan fii haadaa ta'hiirkaas min xusuuli shuruudi shuruuddii soo xasilideeda waintifaa'i lmawaanic mawaanicdii maqnaashadeeda. Wa nusuusulkitaabi kitaabka Ilaahay nusuustiisa wa sunnati wa nusuusu sunnati sunnada nabiga nusuusteeda daafixatun waa mid ka buuxda ay malii'atun daafixatun waa mid ka buuxda biihbaati alasbaabi asbaab in la sugo fii axkaami illaah Ilaahay axkaamtiisa lagu sugo axkaamta alkowniyati ee qadariga ah iyo wa sharciyati axkaamta sharciga labadaba in asbaab lagu sugo kitaabkii sunnaday ku taalla. Wa nusuusu lkitaabi kitaabka nusuustiisa wa sunnati wa nusuusu sunnati sunnada nusuusteedu daafixatun ay malii'atun waa midii ka buuxdo laga buuxiyey biihbaati alasbaabi asbaab la sugiddeeda fii axkaamillaah Ilaahay axkaamtiisaa lagu sugaa asbaabta axkaamta alkowniyati qadarka loo nisbeeyey iyo wa sharciyati axkaamta sharciga loo nisbeeyey. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wallaahu Allah alladii waa midka arsala dira alriyaaxa dabaylaha oo fa tuhiiru dabayshi ay kicinayda markaas saxaaban daruur. Daruurtaan iskama socoto sababa Ilaahay u yeelay waa xugun kowniya. Daruurta inay socoto waa xugun kowni ah, xugun sharciya maaha, waa Allah qadaray. Sababayna leedahay iskama socotay sababa Alla u yeela dabayshaa wadda. Saas darteeda fiiri daruurtu halkay u socotaa meeshii dabayshu u socoto ma dhici karto in dabayshuna xagga aaddo daruurtuna xagga aado, maba dhici karto ilaa daruurtaba dabayshaa wadee Allah ugu talagala inay waddo iyadaa kaxayne. Marka taas waa maxay? Xugun kowniya waa daruurta inay socoto. Sababka Ilaahay u yeelayna waa maxe? Waa dabaysha, dabayshaasaa wadda. Daruurtu inay socotana waa xugun kowni ah, sababta Ilahay u yeelana waa dabaysha. Wa qaala tacaala ilah wuxuu yidhi qulnaa waxaan nidhi yaa naaru dabeey kuunii noqo berdan qabow wa salaama nabadgelyo calaa Ibraahim nabi Ibraahim korkiisa la nabadgeliyo. Tana fiiri dadka waxbay gubtaa waa mu'asira Ilaahaa ta'siirkaas geliyey xugun kowniya oo Ilaahay qadara wey dabayshu inay wax gubtaa. Marka inay wax gubto darteeda Alla ula hadlaa oo leeyahay Ibraahim ka jooji gubidda. Xukun kale kuuni amarkan amar sharciya maaha, waa amar kowniya, Allah ku qadaraya waa amar kowniya. Marka haddaysan wax gubin ma Alla dhihi lahaa ha gubin. Fiiri haddaysan ayadu ta'siir lahayn markii lagu tuuray Alla ma dhihi lahaa gubidda ka daa, ma dheheen ila maba gubaydee. Laakiin waxaa Alla leeyahay ha gubin waxbay gubtaa. Allah dabeecaddeeda waxay ka dhigay mid wax gubta keliya yaa ka joojin kara Allihii marka hore ka dhigay mid wax gubta. Banu aadamka o dhan hadda haddaan isku nimaadno dhuxul meel taalla ma ka dhigi karna midaan wax gubin? Maya. War dhuxul yahay wax gubin, dhuxusha nuucaan lama rabo inay wax gubto. Maanta haddaan daldalayno ma joogin, waa iska holcini o waxa taabsiida. Laakiin Allihii ku abuuray awooddaana ka siibi kara kaliya. Marka Alla markuu leeyahay war ha gubin waxay ku tusay ayada dabeecaddeedu inay tahay horta in wax gubto. Xataa beenta been sheegale, laakiin been soco karta sheeg. Beenaan soco karinba waayo tan. Beenaan soco karin marka mid beenaalaha jiro geedahan la hadlaa huu yidhahda geedahan la maalin marka meeshaasu nooga hor yimi niman nala socdo haddaan waxaan iri ninkaanu geedaha inuu la hadlo ma ogtihi markaaseen bal shiiq balna maqashii. Markaasaan shiiq bal kaalay bal tiintiinkan gow is idhaahda oo iswarsada. Markaasuu yidhi faatixada akri. Saasuu inta cabaar yidhi oo madaxa kor u qaaday uu yidhi wuxuu yidhi wuxuu leeyahay aniga inaan wax dhiba raalli kuma ahayn mana jeclayn, laakiin Ilaaha markuu abuurayo dabeecaddayda wuxuu ka dhigay mid wax dhibo. Marka waxaan la yaabay ninku been waa sheega oo geedka ma maqlin, laakiin fiiri waxa uu sheega waa wax caqlan la fahmi karo. Waa wax caqlan la fahmi karo. Marka fiiri kaasaaba ka roonba kuwaan Markaas waa fiiri, ha geed quraca, bal geedkaa naga ows idhaaha. Markaasuu yidhi faatixada akriya. Markaasuu saas, markaasuu yidhi haa hoo, wuxuu leeyahay banu aadan anaa ka qayr badan. Markaasaan idhi saad nooga qayr badan tahay? Allaaba yidhi walaqad karamnaa bani aadama, niqaashaan la galay. Ha, walaqad karamnaa bani aadama, bani aadam waa karaamaynay aan idhi yidhi, ee saad nooga qayr badanta. Markaasuu yidhi banu aadan dhibna waa leeyihin, dheefna waa leeyihin, anugu nacfi aan lahay, dhib ma lihin, adiga iska kay xarfaay, weliga miyaan ku dhibay? Ha, miyaad maqashay qurca wax dhibay? Ha, war waa anigaas nacfiga laho. Marka taasaa waxaan idhi kuwan ka roon, inkastoo asna been sheegay. Marka waa been cad weeye, dabku wax ma gubo, wax jira ma. Wa qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi ina salaata salaada tanhaa waxay ka reebtaa saaxibahaa qofka tukada. Saaxiibkeedu waa qofka tukado ilaaliya. Ina salaata salaada tanhaa waxay ka reebtaa saaxibahaa saaxiibkeeda canilfaxshaa'i shayga foosha xun walmunkar iyo wixii sharciga lagu inkiray. Tanuna waa xukun sharci ah, xukun kowniya maahan, kan waa xukun sharciya. Qofkii salaada tukada ilaahayaa wuxuu sharci ka dhigay qofka hadduu salaada ilaaliyo oo arkaanteeda ilaaliyo, shuruuddeeda ilaaliyo, khushuuceeda ku tadabburo, xumaanta waa ka ilaale, waa iska ilaalaan. Laakiin haddaad qalab qalab ka sidoodan ku tadabburin ama ku khushuucin, waa xanta beenta oo iska daldale, dhowrsanaan maydid. Marka sabab sharciga weeye. Fiiri, salaada oo tukataa waxay ka mid tahay asbaabta ilaahay kugu ilaali laha oo xumaanta aad uga fogaalaheed. Wannaasu dadka uu yidhi shiiku bixisihim dareenkooda wa cuquulihim caqliyaalkooda yaclamuuna waxay ku og yihiin anna bacda alashyaa'i shayaalka gobolkood sababun sabab u yahay libacdin gobolka kale. Dadka caqligoodii dareenkooday ku og yihiin ashyaada gobol inay ashyaada kale sabab u tahay. Wannaasu dadka bixisin dareenkooda wa cuquulihim caqliyaalkooda yaclamuuna waxay og yihiin anna bacda alashyaa'i shayaalka gobolkood sababun sabab inay u tahay libacdin gobolka kale. Fa anta adiga tadacu waxaad saaree alwaraqata warqad fi naari dabka, bal warqad inta buu ka goydi dab ku rid, dab ku rid, fataxtariqu waa ay gubaneen warqaddii, fataxtariqu waa gubaneen. Wa tadacuhaa warqaddii haddana waxaad saaree filmaa'i biyo, warqad kalaad saaree, haadu jinsiga u laabay, tii gubatay maaha, taas waaba tagtayba, laakiin jinsigii warqadda ay u laabaneen. Wa tadacuhaa warqaddii jinsigeeda mid kaloo ah waxaad saaree filmaa'i biyo, fatabtal waa qoye ee gubami, waa qoye. Marka tacfiira ku jira oo ilaahay uu ugu talagalay biyahan iyo dabkan, soo uma jeedid. Wa haaulaa'i kuwaan kuwa almunkiruuna inkiraa lita'hiiri alasbaabi, asbaabtu inay saamayn leedahay oo le war asbaabta ka taga, asbaabtu ma jirto, asbaab ma jirto, kuwa dhaha oo asbaabta la dagaalamaa khaalafu nusuusa, nusuustiiyay khilaafeen kitaabkii sunnada, wa ijmaaca salafi, salafka ijmaaciisina waa khilaafeen, kamaa khaalafuu siday u khilaafeen sariixa alcaqli, caqliga cad iyo walxisi dareenka cad, labadaba waa khilaafeen kulli. Matniga marka fiiriya, waa shardu shardiga maladii kii weeye yalzamu uu ka laasimaa min cadamihi asaga la weyntiisa alcadamu weyn. Haddii la waayo waxaa ka dhalanayda weyn, weyn aa ka dhalanayda. Haddii la waayo waxaa ka dhalanaysa weyn. Walaa yalzamu kama laasimayo min wujuudihi wujuudi shardi, shardiga la helidiisa wujuudun helitaan, walaa cadamun weynna ka dhalame lidaati daatadiisa darteeda loo waayo, daatada darteed in loo waayo ka dhalame. Shardiga shuruuddu waa afare, shardiga sharciga aha loola jeeda bis. Shardiga halkan looga hadlaa waa shardiga sharciga, sida dahaarada waa shardun lisixati salaad, soo maahan? Dahaarada waa shardun lisixati salaad. Shardigaas marka haddii la waayo oo qofkii uusan daahir ahayn, gabadhii caaday qabtaa, dhiiggii caadada ku dhacay, maxaa ka laasima in salaaddii la waayo? Waajib kuma ahan, hadday tukatana ka ansixi shardiga haddii la waayo dahaarada maxaa ka laasima in salaadii la waayo oo mashruudkii ah, shaygii shardigan u yaalay oo mashruudka ahayo loo shardiyey in la waayaa ka dhalane. Laakiin shardigii haddii la helo dahaarada salaaddii ka dhalame, salaaddii ka dhalame. Oo tusaale gabadhii dhiiggii waa qubaysatay, bacdalcasri ka qubaysatay, bacdalcasri, ama waxaad tidhaahdaa gabadhii waaba iska daahir, maantao dhanba daahireed, duur waa tukatay, casri waa tukatay, bacdalcasriaa la joogaa, gabadhan waa daahir, markaas inay tukataba salaada waajib ku ah? Waajib kuma ah.
Bal maba bannaan markaas in la iska tugtukada salaadaan waajib ahayn. Hadaan horay daahir u ahayd, duur iyo casir waa tukatay, bacda casira la joogaa. Hadda maanic lama arko, shardigii dahaarada ahaa waa la helay, laakiin salaad waa la waayey. Waqtigan salaad ma jirto, maxaa la waa bacda casr, waa waqtu nahyi. Marka shardiga asaga haddii la waayo mashruudka waa la weyna. Gabadhan haddaysan daahirayn dhiig qabto, salaad waa la waayey, waajibna kumaan kamana ansaxayo. Laakiin shardiga haddii la helo macnaheedu maaha isla markaasba mashruudkiina waa la helaya, mashruudkiina waa la helaya macnaheedu maaha. Waa shardu shardi maa shay wey yalzamuhu ka laasima min cadami isaga la weyntiisa alcadamu weyn. Dii shardiga la waayo mashruudkii waa la weynaa. Walaa yalzamu ka laasimi maa min wujuudi shardiga la helidiisa wujuudun helitaan oo mashruudkii la helo. Walaa cadamun weynna ka laasimi maa lidaati shardiga daatadiisa loo waayo. Oo hadda waktigaas bacdalcasirkaa oon leenahay gabadhan salaada waajib kuma ahaan, shardiga dahaarada dartiis miya salaada loo waayo? Maya, maxaa loo waayey? Liannaha waqtu nahyi, waqtigaa waqtu nahyi ah. Sabab kaleoo khaarijiya loo waayey, arrin kaleoo khaarijiya loo waayey, ee dahaaradan darteed looma wey. Marka dahaaradii marka la helo ayada ka dhalameen salaada ka dhalameen. Sharax ashardu shardi fi luqati luqada dhexdeeda xaaluu ahaaday alcalaamatu waa calaamo, liannahu shardigu calaamatu wuxuu tusaa calalmashruudi kii loo shardiyey. Gabadhan markay daahir tahay duurku waa kugu waajibaan leena, casr kugu waajib, calaamadu u yahay. Shardigu calaamad weeye, shaygii loo shardiyey uu calaamad u yahay. Markuu waxa weeye la helo oo carruurkan uu miri ka timaado, saqiiru ahaa jiray, khalaas waa calaamad, wuxuu tusaa mashruudkii oo ah takliif, waa mukallaf alaleey, takliifkii waa la helay alaleey. Hale shardigiiyaa la helay, shardigii oo ahaa ixtilaam, dhadhab aa la helay ixtilaam. Mar haddii la helay, rufica alqalamu can alaaatin can isabii xataa yaxtalima, soo ma ahayn? Ixtilaamkii waa calaamad wey, waa shardi, waa la helay. Haddii la helo buluuqii waa la helay, takliifkii waa la helay. Marka qofkan waa mukallaf, marka calaamaduu yahay mashruud. Qaala Ibnu Faris oo Mucjamu Maqaayiis luqa, kitaab aad u faa'iido badan ayuu leeyahy. Markaas wuxuu yidhi Ibnu Faris, ashiinu shiinka, qaabkaasuu u hadlaa, kelimad walba xuruufteedu inta sheego uu sheegaa xuruuftan asal ahaan macnahay tusto, qaabkaasuba u hadlaa asagu. Markaasuu kelmad kasta xuruufteedu sheega, hadday laba xaraf tahay, kelimadu saddex xaraf tahay iyo hadday afar tahay, badanaa saddexa asal. Markaasuu wuxuu yidhi ashiinu shiinka, waraa'u ra'da iyo wadaa'u da'da aslun waa asal, asalkoo yadullu tusaa calaa calamin raayo waa tusaa, wa calaamatin calaamadna waa tusaa, wamaa shayna waa tusaa qaaraba u dhowaada daalika madkuurka oo min calamin sida buurtii oo kalaa. Calamku macno badanu ku dhacaa. Calamka calaamadda laftirkeeda waa la yidhahda, calamka raayada waa la yidhaahdaa, calamka buurta waa la yidhahdaa. Calam aad u badan yahay, calam macaani badana lagu itlaaqa. Marka asalkan oo ah ashiinu waraa'u wadaa'u waa aslun yadullu wuxuu tusaa calaa calamin raayada waa tusaa, wa calaamatin calaamadda waa tusaa, wamaa shayna waa tusaa qaarada u dhowaaday daalika madkuurkaas oo min calamin sida buurtii oo kalea. Waxaa kaloo la yidhaha calam jidka meel ku kala calaamadda jidka, sida tabeelayaalka oo kale, calaamadda jidka, jid hebelaa leexday, jidku saas u socdo. Marka jidka leexanayo markii hore reerbaadiyaha dhagxaan iyo ooda iyo waxbay dhigaan meesha labada jid ku kala leexdo, ilaa tilmaanay haysatay war saad u socoto markaad bidix ay dariiq yar u leexdo kaas la leexo aa lagu yidhi. Haddaan calaamada dhignaado iska hagamsanaya gudbi. Markaasay reemiigi waa dad caqli badan, markaasay waxay dhigayaan oodo ama dhagxaanay meeshaas dhigaayan. Saa u socoto oodaha arkay, khalaas jidki waa leex. Reer magaalkii waa xoogaa tadawuray sameeyeenoo tabeellay ka mudaay gaariga xagga markaad soo socoto tabeellay, markaasoo tabeelluhu ishaaru bixina. Saas darteeda qofkii tabeelayaalka yaqaan meel usan weligiis anigu iska wadan gaariga tabeellahay ku qoran, tabeellahan wuxuu u leexday tuule heble, khalaas. Adoo weligaa arag marka aduu meesha u socotay tuule heblaa tiqiin, tabeellahaad fiirsay, khalaas waa la laabee, tabeellahaasaad raace, tabeellahaasaad raace. Marka calamaa la yidhahdaa tabeellahaas ama dhagxaantaas meesha la dhigo aa la yidhaha calam, calamaa la yidhahdaa. Wa min daalika calamkii waxaa ka mid a asharadu shardiga ka mid a alcalaamatu huwa alcalaamatu waa calaamad, calaamad wey shardigu oo mashruudkii calaamad u yahay. Wa ashraadu saacati saacadda qiyaamaha ashraadeedu calaamaatuha waay. Ashraadu saaca waa calaamaatuha, calaamadaha lagu garto inay soo dhowda. Wa mufradul ashraadi ashraad mufradkeeda, ashraad waa jamac, shardun weeye aw shaaraadun weeye, oo labadaas baa ku yimaadaa shardun bisukuuni raa, sharadun bifatxi raa.
Bitaxriikiya la akriya raada in la xarakeeyo aw isukuun in la reebo. Walaa ahara wax saamayna uma sugnaan liikhtilaafi alxarakaati xarakaadka inay iskhilaafaan oo shardi iyo sharad maca itifaaqi lmaadati xuruuftu hadday iswaafaqsan tahay, xuruuftii asalkeedi maadaama iswaafaqsan tahay xarakada iskhilaafta waxba dhibmi. Maxaa yeele lianna alkulla dhammaan haabitun waa ka sugan yahay can ahli luqa. In shardu la yidhaha, in sharad la yidhaha, labadaba ahluluquhu ka sugan yahay. Dakara waxaa sheegay daalika macnahaas oo ah shardun iyo sharad waa isku mid. Adduufiyu duufiyaa sheegay, mukhtasaru rawduu ku sheegay. Taas waxay ahayd shardi maxaa la yidhaha xagga luqada, istilaaxi waa kana. Shardiga uu sheega waa shardiga sharciga, saddexdii shardi oo kale asagaa gadaal ka keenay. Waa istilaaxan waa shardu shardi dhe istilaaxan min jihati listilaax ma ladii kii weeye yalzamu uu ka dhalanaa min cadami isaga haddii la waayo alcadamu mashruudka in la weyna. Waa shayga isaga marka la waayo mashruudka la weyna. Walaa yalzamu mana ka laasimayo min wujuudihi shardiga haddii la helidiisa wujuudun helitaan oo mashruudkii la helo kama laasima. Walaa cadamun weyna ka laasimi maa oo mashruudkii la waayo lidaatihi shardiga daatadiisa loo waayo. Wadaalika mithaalkii ka xawalaani alxawli facalaan ahaa, ka xawalaani alxawli waa sanad soo wareegidiis. Shardun huwa xawalaanku shardun waa shardi, shardigaasoo liwujuubi sakaati sakada waajibideeda u sugnaaday. Qofka markuu nisaab helo, nisaab markuu helo wixii beerta ka soo go'a kuma jiraan. Wax alla wixii beer ka soo go'a ayada shardigan kuma jiro. Maalinka beertu kuu soo go'daa lagaa rabaa. Ilaahaa yidhi wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. War badarka inin baxa xaqiisa waxaad bixidaan maalinka la goyna. Taas marka xawalaanka kuma jiro, laakiin inta kale lacagta, ariga, geela, lo'da, inta kale marka qofku nisaabkii milkiyo uu tirina meeluu ku qorana maalintaas bisha Ramadaan shanteedii aan milkiyey, khalaas bisha dambe Ramadaan shanteedii kugu waajibi. Maahan sida Soomaaliga oo ah wuxuu Shacbaanu milk uu hantida helay, Shacbaankii kale waa la gaaray, sekada soo socda suga, wuxuu leeyahay seke lama gaarin. Oo wuxuu caamigu wuxuu haystaa bil la yidhaha seka inay jirto sida ay u jirto bil la yidhaha soon. Waxay ku leeyihin bil soon la yidhaha Ilaahay waajibiyey, bil la yidhaha xaj aa jirto, bila xaj loo yidhaha iyaga. Taas waa sax labadaas. Soo ma xajku bisha waa ku dhex jira oo mar kale lama xaji karo, meesha waa ku jira xajku, laakiin bil seke la yidhaha diinta Ilaahay ka mid maaha. Dadka waa in lagu celceliya arrintaas. Hadday mar la fahamsiiyaana ma dhowo, jiilkan waa inay dhammaadaan intaan caamada, sababtoo waa ku dhegtay maalkan wuxuu helaa Shacbaan seke ka bixin maa ilaa sekada soo socda. Wuxuu leeyahay horta waajibiguma aha oo seke hadeeraanba nisaabka helayba, halkaasuu ka bilaaba. Sanadka dambe markay soo wareegto uu leeyahay seka lagu leeyahay. Meeqaa lagu leeyahay marka uu sanadkii soo dhaafay? Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqacda, Dulxija, intaas soo dhaafay. Muxaram wey sekada bisha Soomaalidu leedahay. Marka qaaraa 9 bilood ka gudba, qaaraa 10 bilood ka gudba, safar uu helaa maal, markaasuu inta wareego uu sekada dambe ka tirina 2 sano. Marka waa musiibo, musiibadaasna waa in lagu celceliyo la war bil seke la yidhaha ma jirto, waa Soomaali warkaas. Muxarama bishaan la yidhaha, sekaduna waxay waajibtaa maalinkaad bisha maalka heshay, maalinkaasaa laga bilaaba, la iskaga celceliyo. Maalinkaad maalka heshaa laga tirinaa sanad markuu ka soo wareego, markaasaa sekadu waajib kugu tahay. Qaabkaas in la iskaga celceliyo qaar aan la qabsanaa. Marka waa noocaas. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa tiraa wahuwa xawalaanku shardun waa shardi, shardigaasoo liwujuubi sakaati u sugnaaday. Wayalzamu waxaa ka laasima min cadamihi cadami shardi, shardigaas weyntiisa oo ah xawalaanulxawl, shardigaas weyntiisa waxaa ka laasima cadamu wujuubi sakaati, sakada waajibideediioo la waayo. Qofkaan sanad ka soo wareegin maalka markuu helay seke laguma laha. Maalan maalkan Ramadaanu helay, Shacbaankii dambe marka la maraho in bishaasu dhiman tahay uu maalkii dhan u isticmaalay, waaba dhama guri carruurta u degaanu kala baxa, wax sakaa laguma laha. Maalna waa lahaji. Bisha dambe Dulqacdu maal kale hel, maalkii ilaa Ramadaanka dambe waa haysta, Ramadaankii dambe haddana meel ku baxay, wax sakaa laguma leh. Hadda mid khiyaana lagama hadlayo, mid khayaanahay fuqahada gabar sheegi jireen, nin faqiiha laakiin khaa'in, laba faqiihoo laba khaa'inana dhalay aa jiri jira yidhahd. Markaasuu maalka 6 bilood markuu haysto uu leeyahay kaalay carruurtaydiiye, aniga waa duqoobay, maalna hadda kadib aniga inaanba iska dhintay u badantahay, maal dan iima hayo, maalkaan idinkaan idinku wareejiyey carruurtaydiyey, idinkaan isii labadiinna.
Maxaa yeele haddaan noolaana idinkaa ii shaqayna, haddaan dhintana walaan maal u baahnay, maandhowska iga qaata. Waxaa leedahay waa go'an xawlaankii, sanadku waa go'ay mogta, sanadku kanuu ka bilaabana ila kanaa la siiyey maanta, kamaalkii waa ka wareegay, kana maanta la siiyey, maanta laga tirina. 9 bilood markay haystaan carruurtu ay leeyihin aabe dhegayso, horta dhima diid waa adiga jooga, annagana maalka haddaad hayd adaa noo haya, marka aabboodaan ku siinay, waa kugu wareejinay, qaado. Ha khalaas, waxaa leeyahay sanadkaas waa dhammaaday, kanaa laga bilaaba. Saasay u noolaa jireen ale weligood. Inna lilaahi wa inna lilahi, khiyaano wey. Mid oo Soomaalida reer baadiyaha marka gobol aan ku arkaya waa noocaas hayo, fitradaa la bixinaa laleeyahay. Dad khaa'iniin ah, hariib ah. Meesha waxaa degan 100 qoys, waxaa dhacda qoys waa 10 qof, qoys waa 5 qof, qoys waa 2 qof, mid walba saka laga rabo. 10 nina waxay soo qaadayaan mid walbaaba hal qof sekadiisa uu soo qaada. Markaas le war sekada, war meel seke layskaa baxaa, fitra ya arkay, war ha layskugu tago meel, boqolkoodiiya istaagayaan, hal ninaa la wada siina, seke iga guddoon fitra bishaana, anna iga guddoon, jawaanu ku wada shubaya shalab, anna iga guddoon shalab, jawaanku markuu buuxsamo oo 10kii siiyaan uu leeyahay midka ku xiga iga guddoon 5 madax oon anu mas-uul ka ahay fitradooda, waa kaa guddoomay, ajaraka allahu fiimaa baqiika, markaasuu kan ku xiga u dhiiba, adna iga guddoon 7, inta kalena waa ii sadaqo, adna kaasuu dhiiba. Maalinaa midaa soo dhex gala intaasuu jiid in laysi siinaayo moodo, sadaqu moodo, markuu yidhi iga guddoon, yidhi ajaraka allaahu laa ajrakaasi, intaasuu jiid, markaasaa dhegayso, fitraha dii lagu leeyahay iskaga bixi, badar la cuno anagu ma hayne, taa badar la qaato meeshaan kuma hayno, ee fitraha haddii lagugu leeyahay iskaga bixi, haddii kale ord naga taaban dhibin. Saasaa lagu wareejaa, sida loo wareejaayo, waryaa fitra lagu leeyahy, waryaa lagu leeyahay, sida loo leeyahay marka la waayo aa la leeyahay macallin karso dugsiga macallinka jooga amase noo soo kaliya wixii raba cuna. Laa ilaaha illa weligiis qof arkay ma jira. Waxaa waa khiyaano bannaanka taal. Ya Abu Marag waa kana ka waran, adi ninkaas arag, adna waa arag, waa kaasa, khalaas, waa kaa khaa'iniin. Inna lilaahi wa waxaasoo dhan la raba ummadda in laga dabargooyo. Wayalzamu waxaa ka laasima min cadami shardiga la weyntiisa cadamu wujuubi sakaati, sakada waajibideedoo la waayo. Walaa yalzamu ka laasimi maa min wujuudi, walaa yalzamu ka laasimi maa min wujuudihi shardiga la helidiisa. Oo shardigu muxuu ahaa? Waxa weeyaan xawalaanulxawl, sanad inuu soo wareego waayo shardigu. Walaa yalzamu ka laasima min wujuudihi shardigaas la helidiisa wujuubuha sakada waajibideeda. Oo maxay waa waajibi weyda? Qof kastoo sanad ku soo wareega ma saka lagu leeyahy? Maya. Waa lixtimaali cadami nisaabi, nisaab weyntiisa suurtagalnimadeeda. Waa lixtimaali cadami nisaabi, nisaab weyntiisa suurtagalnimadeeda. Oo qofkan maal waa hayaa laakiin nisaabba ma dhamo, 10 sana hadday soo wareegto laguma laha. Shardigii waa la hayaa laakiin mashruudkii la heli maa oo wujuubu sakaat. Ko walaa cadamu wujuubihaa, walaa cadamu wujuubihaa sakadii, walaa cadamu wujuubihaa sakada waajibideedii in la waayana ka laasime sanad hadduu soo wareego. Oo sanad markuu qofkan ku soo wareego inay saka waajibinu ka imaamne. Waa lixtimaali wujuudi nisaabi, nisaab helidiisa suurtagal ah, nisaabkaasoo xaala uu ku soo wareegay caleyh korkiisa alxawl. Oo qofkii nisaab awal hayey sanadna ku soo wareegay sakadii waa ku waajibe. Marka shardiga helidda la helay kama laasimto oo laasim ma ahan wujuud iyo cadam midna. Ee labada waa dhici karaa markii la helo, laakiin marka la waayo cadamaa laasim. Fa qowluhu, shiiqa qowlkiisa uu yidhi maa yalzamu waa wuxuu ka laasimay min cadamihi alcadam ixtiraazun, qowlkaas waa iska ilaalin min almaaniciya la yska ilaalina, maaniciya la yska ilaalina, liannahu maanica laa yalzamu ka laasimi maa min cadamihi isaga la weyntiisa shay-un. Gabadhan haddii laga waayo dhiigga caadada salaad la'aanu ka laasimi mee, waxba kama dhashaan. Shardiga iyo maanica waa iska soo horjeedaan. Shardiga markii la waayo ayaa cadam ka yimaada, laakiin maanica wujuudkiisa cadam ka yimaada, wujuudkiisa cadam ka yimaada, amaa weyntiisa waxba kama yimaadaan, waxba kama yimaadaan. Wadaalika mithaalkii maanic, maanic inuu mithaalina. Wadaalika mithaalkii maanica ka deyni waa deynka oo kale. Yajuusu waxaa bannaan wujuubu sakaati, sake inay waajibto maca intifaa'ihi, deynkii maqnaashadiisa la jirkeeda. Haddii qofkan aan dayn lagu lahayn waxaa dhici karta saka inay ku waajibto, waa dhici karta. Haddii la waayo dayn qofkan saka inay ku waajibtaa dhici karta. Oo maxay u waajibeen?
Liwujuudilqinaa, qaninimaa laga helay. Qaninimadana maanta xaa loola jeedaa? Wujuudu nisaab. Nisaabuu haystaa, daynna laguma leh. Wayajuusu waxaa bannaan cadamu wujuubihaa, sekada waajibideeda in la waayo ayadoo maanic uu joogo. Waxaa dhici karta waxa weeyaan in sekadii waajibideedii la waayo ayadoo maaniciisa uusan joogina raba, ayadoon maanicna jirin oo maanici daynkaa iyadoon jirin oon qofkaan dayn lagu lahayn inay seka ku waajibinaa dhici karta. Oo maxay u bannaanaatay? Waa liwujuudi alfaqri, faqriyaa la helaya maca intifaa'i dayni, daynka isagoo anfoomay, isagoon qofkii dayn lagu lahayn hadduusan hanti haysan ma sakaa ku waajibe? Ku waajibi me. Hadda maanic ma jiro oo ah dayn, haddana saka waajib ma. Wa qowluhu yidhi walaa yalzamu ka laasimimaa min wujuudihi, shardiga haddii la helo wujuudun helitaana mashruudkii la helo, walaa cadamuna ka laasima. Ixtiraasun qowlkaas waa iska ilaalin min asabab yaa la iska ilaalina, liannahu sababka yalzamu waxaa ka laasima min wujuudi isaga la helidiisa wujuudun helid lidaati daati sababi loo helo. Hadda zawaalu shamsi haddii la helo wujuubu salaati duhri waa la hela, ha zawaalka dartiisana loo hela, zawaalka dartiisa loo hela. Wa min almaanicina waa uu ka ixtiraasaa, maaniciina waa uu ka ixtiraasaa, maaniciina waa uu ka ixtiraasaa, liannahu maanica yalzamu waxaa ka laasima min wujuudi haddii la helo alcadamu wey, oo gabadhii dhiigga caadada haddii laga helo waa maanicu salaad, marka waxaa ka laasimaya salaaddii in la waayo. Wa qowluhu yidhi lidaatihi daati shardi, shardiga daatadiis in loo waayaa ka dhalamee mashruudka, ey lidaati shardi biqadci nadari maca qadci nadari, ayadoo fiirada laga jaraa can amrin khaarijin arrin ka baxsan shardiga. Wa haadaa qowlkan ixtiraasun waa iska ilaalin min muqaaranati shardi, shardiga la xidhiirsashadiisa la iska ilaalinaa liwujuudi sababi, sabab helideed uu la xidhiirsado. Haddii shardigu la xidhiirsado sababtiina in la helo laasim wujuuda imaana, markaas sababkaana keena wujuudka, sababkaa keena wujuudka. Fayalzamu waxaa laasima alwujuudu in la helo markaa mashruudkii cinda wujuudi shardiga helidiisa agteeda, oo muqaaranatihi amase shardiga la xidhiirsashadiisa liqiyaamilmaanic, maanic qumidiis uu la xidhiirsado. Haddii shardiga maanic uu la socdo khalaas markaas mashruudkii waa la weynaa. Fayalzamu waxaa ka laazima alcadamu mashruudkii in la waayo. Wadaalika arrinkaasuna annahu shaaniye idaa qaarana sharda, shardiga hadduu la xidhiirsado wujuudu sababi, sabab la helay, lazima waxaa laasima alwujuudu helitaan oo mashruudkii la helo, laa lidaati shardi, shardiga daatadiisa uma waajibin mashruudku oo wujuudkaasu daatada shardiga maaha, bal liwujuudi sababi, laakiin sababka la helay darteed ayuu u laasimay. Faqad tuujadu in la helaa la arkaa addahaaratu dahaarada, oo wa tuujadu la helo asalaatu wujuubu salaati, salaaddii waajibideeda, salaadda inay waajib noqotana la helo. Laa lidaati dahaarati, dahaarada darteed salaaddu waajib lama noqon, bal liwujuudi zawaali, zawaalkiyaa la helay oo sabab. Qofkii waa daahir, gabadhii waa daahir, duhurkii waxa weyan qoraxda cirkay ka suushay, salaaddii wujuubkeedu waa la hela. Shardiga dahaarada kaliya maaha waxa salaadaas la waajiba ee waa wujuudu sabab, zawaalkiyaa la helay maalan. Wa idaa qaarana sharda, shardiga hadduu la xidhiirsado wujuudulmaanici in maanic la helo, lazima alcadamu, cadamaa laazima, cadamaa imaana markaasna. Laa lidaati shardi, shardiga dartiis loo weymaa mashruudka, walaakin liqiyaami almaanic, maanica istaagay. Faqad tuujadu dahaaratu, dahaaradii in la helaa la arkaa, walaa tuujadu salaatu, walaa tuujadu wujuubu salaati, salaadna waajibideed la heli maa. Laa lidaati shardi, shardiga oo dahaarada salaad looma weyn, walaakin liqiyaamilmaanici, maanica ku qumay darteeda loo waayey. Wadaalika mithaalkii ka waqti nahyi, waa waqtiga salaada laysku diiday, bacda salaati duhri, waxaan rabaa bacda salaati alcasri iyo bacda salaati subxi oo kale. Gabadhii waa daahir, casrina waa tukatay, subxi waa tukatay. Bacda salaati subxi iyo bacda salaati alcasri salaad waajib kumaaha, mana u bannaana inay tukato, shardigiina waa la hayaa. Muxuu marka salaaddii mamnuuc ay u noqotay? Liwujuudi ilmaanic.